Waxaan tegaynaa H4 time frame tegaynaa iyo GBP JPY hadaa lagu qadarayo. Kadib wuxuu ku diyaarsanaa rulekan haddii Alla insha Allahu tacaala. Ilaahay kuma samadiide, Ilaahay kuma samadiide. Inta maxaa ka haysataa, sheekhay? Waxaa ka haysataa last week high. Kama waxaa ka haysataa last week closing price. Inta maxaa ka haysataa, sheekhay? Last week low baa ka haysataa. Inta maxaa ka haysataa, sheekhay? Previous weekly closing price. Inta maxaa ka haysataa, sheekhay? Ya, waxaad ka haysataa previous weekly high. Inta maxaa ka haysataa, sheekhay? Previous weekly closing price. Soo baan haa. Maasha Allah, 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 maasha Allah. Entry solution, maasha Allah. Ma garanaysa? Okay, maasha Allah, maasha Allah. Rulekaaga muxuu yahay marka? Maasha Allah. Rulekaaga muxuu yahay? Maasha Allah, maasha Allah weeyaan. Ma garanaysa? Maasha Allah, weligaa afka ka daali sidna adigu usoo cayuumin walaalkaay. Maasha Allah la'aanteed waxay tahay qof cilmiga waxay maaragtay qofkana cuyuubnaha gaarsiisa, adna cuyuubna isgaarsiisa. Marka maasha Allah isbarba, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah lessons, maasha Allah, insha Allah. Ma garanaysa? Kadib waxay tahay level soo mo haa. Rulekaada muxuu yahay? Baan joognaa, mogtahay? Haa, candle close above aan u baxana. Maasha Allah, candle close above waa kana. Candle close above maxay tahay? Waa kana. Maasha Allah, below markaas maarta levels maarta. Haa, candle meeshan haa, maasha Allah, candle close above haysanaa. Kala kala maxay tahay? Korna ugu xiran, soo ugu xiran maarta. Korka xirankaas, korka xirankaas maxay tahay? Inta maxay tahay? Korka xiran waa. Inta maxay tahay? Korka xiran waa. Inta maxay tahay? Waa korka xiran. Inta muxuu yahay? Korka xiran waa. Maxay tahay? Kadib maxaan u baahnaa marka? H1 time frame tegaynaa. Maxaa ka akhrina? Day one, day two aa la joogaa, mogtahay? Haa, inta markaan joogno maxaa u baahnaa? Last week low zone waa naga koreeya, waa naga hooseeya ma ahaa? Level zone waa naga hooseeya. H4 kan waa ku xiran mahaa. Waxaan raadinaa momentum rejection, momentum rejection aan raadinaa. Haa, rejection is diidan oo momentum diidaan rabnaa cashan. Momentumka calashaan wuxuu taagan yahay anigu hoos bar uu taagan yahay. Kas rejection arnaa, indecision arnaa. Marka indecision kan maxaa u baahana? Wuxuu leeyahay suuq cashan, suuq baa naaqa kariya qaab tiranayna waa ku socdo ma ahaa? Suuqan maxay tahay? Waa out of balance. Intaa la joogaa Monday day one, Talaada day two, Arbaca day three aa la joogaa. Arbaca day three aa la joogaa ma aha? Maasha Allah, maasha Allah. Momentum low, momentum kan mujida. Haa, momentum low aa ujeeda ma aha? 15 minute time frame tegaynaa. Marka maxaa u baahana? Sweep zone iyo structure iyo trend la istaajiyey waxbaan raadaynaa, sheekhay. Maasha Allah, insha Allah, maasha Allah, insha Allah. Garanaysa? Maasha Allah, insha Allah. Garanaysa? Maxaan raadinaynaa? Maasha Allah, insha Allah, entry solution. Kadib waxay tahay in anaga zonekeena hoose isku haleynayno oo inta uu naga jiro. Kadib maxaan inta ka haysanaa? Waxaan inta ka haysanaa, ilaa ku dareeyay kanala confirmation inta ka haysanaa above close-ka. Kadib waxaan haysanaa 1 hour time frame low momentum kana haysanaa. Markaan low momentum haysanaa tahay, maxaan raadinaynaa? Kaliya structure buy aan raadinaynaa. Structure buy maxaan ku heli karnaa? Sweep zone inaan helna alsa. Sweep zone meelahan ku jirtaa saa u jeedo. Sweep zone kadib maxaa artaa? Kana close below sweep zone buy diyaar noqota, saaxib. Fahamsa? Inta maxay tahay haddana? Fast pullback inta laga jara, ma aragtaa? Marka laga jara maxay tahay? Waqtigii goorma la joogaa? Waqtigii session la joogaa, sheekhay. Waqtigii sessionka la joogaa, ma aragtaa? Waqtigii sessionka lagu joogaa, waqtigii sessionka lagu joogaa, soo ma? Beautiful template waa la kaca, saaxiib. No, haddana lana la yimid tahaa. Lana dee maxay tahay? Inta lagu yimid marta. Lana maxay tahay haddana? Afarta lana lagu yimiday, lana waa la baxay, lana maxay tahay? Waa la sii baxay marta. Lana maxay tahay? Waa la sii baxay marta. Markaas structure ka baay. Inta maxaa laga sameysay? Sweep zone, first structure la jabsado, high high inside, CHoCH inside, low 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 high puff, low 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 high puff. Marta qaab trend line hadda waa kana. Low high low high buy, low high low high trend line buy, low high trend line buy. Waxaa ka dhacay mujida free cash, free cash, free cash. Maanta waxay tahay maadaama daily close above dhacday, haddana waa la soo dhacay mujida, because overall trend bearish soo ma? Waa la soo dhacay, haddana kiyaa la hodan yimid, laakiin weli above close ha jirta mooho. Above maadaama jirta tahay, haddana waxay tahay timing kale ay fiiray. H4 candle confirmation ayaa haddana inta ku xiran maarta. Ahaa, maasha Allah, maasha Allah. Ma asahay momentum candle, strategy bearish, strategy bullish, trend laga istaajiyey. Haddana xitaa maanta fakata puf aa yidhi saaxiibkeena. Sweep zone inta uga jeedaa. Kadib strategy la jaray, kadib high high inside ka qaday, high low waa kana, waa la baxdana. Taa laga baxaysa, intaa laga baxa, timekee la baxaysa?
Timeka la baxay fiiri, timinka Asianka la baxaa shiiqii. London maxay tahay? Haddana waa la London haddana maxay tahay? London haddana waa lasii baxay. London maxay tahay? Waa lasii baxay saaxiibkii. H kana level ku xirmay, waa lasii baxay shiiqii. London maxay tahay? Waa lagu sii durduursanayay, bay bay aa lasii baxay. Level si lagu tartarsaa fiiri saaxiibkii, level si lagu tartarsaa fiiri. Allahu akbar, Allahu akbar. Soo buy structure, level, closing price isku darso. Waxaa adig. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.